Munaasabadan oo ahayd shirweynaha shaqo abuurka dhalinyarta Puntland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Shirweynahan oo ay soo abaabuleen Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Dowladda Puntland ayaa muhiimadeedu ahayd maalgashiga iyo mustaqbalka ee horumarinta waarta ee shaqogelinta dhalinta Puntland. Shirweynahan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland, wasiiro ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda, agaasimayaal iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Garowe ee kasoo qayb galay kulanka shirweynaha shaqo abuurka dhalinta. Ugu horreyn waxaa shirweynaha ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Jaamac Xasan, isagoona faahfaahin ka bixiyey muhiimadda shirka iyo maalgashiga mustaqbalka dhalinta.
Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha iyo Arrimaha Bulshada iyo mataanteeda Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, oo labadoodii wasiir iyo ku-xigeenadoodii iyo madaxdoodii dhammaan halkan ay nagula sugan yihiin, ayagoo kaashanaya bahwadaagayooda kala duwan ay ugu horeyso hay'adda Save Children. Waxaanu ka shaqaynay oo aan runtii uga mahadcelinayaa madaxda iyo tiimka saaxiibadayaba sidii ay u qabsoomi lahayd eventigan ama munaasabadan oo sida la sheegay qusaysa mowduuca isaga ah ee la xiriira dhalinyarada ee shaqogelinta ama maxay tahay shirweynaha shaqa abuurka dhalinyarada.
Waxaa sidoo kale ka hadlay shirweynaha wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha iyo Arrimaha Bulshada Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Axmed iyo wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Hodan Siciid. Wasiirada ayaa dhalinyarada kasoo qayb galay shirka ku dhiirigeliyay inay sameeyaan lana yimaadaan firfircooni iyo hal abuur shaqo si ay u anfacaan naftooda iyo bulshada reer Puntland.
Halbowlay inoo yihiin dhalinyaradu, waxaana muuqata sida cilmi baarista hadda wasaaradda qorsheyntu halka kusoo bandhigtay. Aada iyo aada uga mahad celinayo warbixin buuxda iyo cilmi baaris qoto dheer oo xaqiiqooyin ku salaysan inay inoo soo bandhigeen. Aada ugu mahadsan yihiin wasaaradda. Inay ka muuqato 30% iyo 40% markii la isu geeyo xooggeenii waa dhalinyaro. Waxaa sidoo kale laynoo soo bandhigay caqabadaha iyo fursadaha. Waxaan rajaynayaa marka shirkan iyo mustaqbalka maalmahan dhow oo soo socda waxaa jiri doona retreat xukuumaddu yeelan doonto. Wuxuu shirkan naga saacidayaa marka inaanu xog dhammaystiran geyno.
Waxbay soo barteen, shahaadooyin caalamiya la siiyey, farsamooyinkii iyo aqoontii intii loogu talagalay way soo qaateen, walow ay caqabado badan jiraan. Haddana maanta waxaa u joognaa inay suuqa galaan oo shaqaystaan. Dowladdan 5ta sano soo socota, haddii Ilaahay idmo, siyaasadda aan ku duulayno waxa weeye dhallinyarada wasaarad gaara laga dhigay oo cusub baa loo sameeyey. Waxaan rabnaa in aan farsamada gacanta iyo xirfadaha aan kor u qaadno. Waxaan rabnaa shaqooyinka iyo businesska iyo wax soo saarka iyo agricultureka inay dhallinyaradu laynka ay galaan. Ma rabno dhallinyaro dambe oo cid hor taagan oo aan rabno inaan xafiis geyno oo shaqo loo abuuro, laakiin waxaan rabnaa in iyagu intay shaqo abuuraan dadka ay shaqaalaysiiyaan.
Ugu dambeyn waxaa kulankan ka hadlay shirweynahan oo socon doona muddo 2 maalin ahna hadda furay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyas Cusmaan Lugatoor. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa dhankiisa ku booriyey dhalinta in ay sameeyaan shaqo abuur waxtar leh.
Marka dalkan waa dal rajo weyn leh, laakiin u baahan rajadaas in looga faa'iidaysto in dadkiisa loo diyaariyo fursadahaas. Dunida wadano badan baa dadkoodu 50% in ka badan ay yihiin da'dii howlgabka, oo dalka ay culays ku hayaan pensionkiisii iyo noloshooda sidii loo daryeeli lahaa. Waxaase aada u nasiib darro ah in ay aada u liidato dadkeennu fahamka shaqo iyo in la shaqaysto. Sideedaba dal wuxuu ku horumaraa batrool uu helay maaha, dahab uu helay maaha, waa factoro ka mid ah factorada dalal ku horumaraan, laakiin waxaa dal ku horumaraa dadkiisu inay shaqeeyaan oo shaqo u diyaar garoobaan. Runtii dhalinyaradii 1500 ee halka wax ku baratay waa u hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay waxaad cagta saarteen farsamo gacmeed iyo inaad maaragtay noloshiina shaqo aada dhistaan. Sii wada, albaabkii baa laydii furay. Waxaan kaloo labada wasaaradood ku dhiirigelinaya ardaydan loo helo stage, meelo ay farsamadooda waxay la tahay inay fahmaan ganacsatadeenna iyo sektarada kala duwan ay barteen Inay dhallinyaradan siiyaan fursado ay ku tababartaan. Gabadha harqaan baratay haddii meel harqaan joogo loo geeyo, qof u shaqayn lahaabaa 2da bilood, 3 bilood ee ay shaqada ay farsamadaas maaragtay ay fadhiisinayso, oo laga yaabaa hadda designkii ka dhinaan ay halkaa inay ka helaan oo ay mushaar ku bixi lahayn bay kaga dhasan lahaayeen. Kuwa cuntada bartay in waxaan qabaa in restauranada iyo meelaha kale cuntada lagu kariyo ee loo bandhigo inay dhallinyaradaas. Dunida kale waxay hayaan u galaan inay maxadaadka diyaariya dhallinyarada inay 6 bilood stage siiyaan. 6daa bilood stageka shaqaale ay qaadan lahayn bay kaga nasanayaan. Qofkaas hadduu ficnaadana way hire garanayaan, shaqay siinayaan. Markay meelaheena laftigoodu intii qof aan waxba aqoon ay qaadan lahaayeen, muhiim bay tahay dadka waxbartay dhallinyarada in la siiyo. Midda labaad, farsamada gacantu waxay leedahay qofku inuu xor noqdo oo isagu iskuu shaqaysto, shaqadiisa abuurto, wixiisa la soo baxo. Qofku inuu cid u shaqeeyaa maanta dunida iyo inuu isagu isku shaqaystaa, wuxuu wax soo saar badan yahay oo dhaqaale fiican yahay markuu isku shaqaysto, uu ka xorriyad badan yahay ka cid u shaqeeya. Marka taana aad baan u dhiirigelinaynaa runtii. Uu leeyahay waxaan labada wasaaradood ee kula dardaarmaya, midna shaqadii leedahay iyo shaqadii iyo shaqaalihii, midna dhallinyaradii, in barnaamijkan la sii wado.
Sayid Axmed, warbaahin Daljir, Garowe.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.